Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba dunida ka joogtaan, halka naga daawanaysaan waa Muqdisho Online. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya wadanka Suudaan. Xoogaga kooxda la yidhahdo RSF oo weeraro aad u qallafsan ku qaaday militariga wadanka Suudaan, khasaaro xoog leh ayaa la weeraraya. Mid ka mid a gumaadyadii ugu adka ayaa dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. In ka badan 100 qof ayaa goob qura lagu dilaya. Haddaba siday xaaladda u jiraan militariga wadanka Suudaan iyo gaar ahaan guutada la weeraray, dagaalka ugu qaraar goobahu ka soconaya ayaana isla soo qaadi doona haddii Alla ka dhigo, iyo sidoo kaleeto dadaal la soconaya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ha moogaanin Muqdisho Online oo ka mid noqo saaxiibadayada, subscribe si oo mar walba daawo oo aragtidaada ka dhiibe. Soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ha ku wanaagsanaado waqtiga, ha ilaawin subscribe. Waaya, siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Al Carabi, waxaa jira dagaalaha duqarar oo ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan la yidhaahdo. Labadii bilood ee u dambeeyeyba halkaasi waxaa ka dhacayay mid ka mid a weeraradii ugu xooggan oo markaasi ku dhex maraya halkaasi ciidamada wadanka Suudaan iyo sidoo kaleeto xoogaga kale ee kooxda RSF la yidhahdo. Inkastoo militariga wadanka Suudaan dhabarjab xoog leh dagaaladaas ay kasoo gaareen, ilaa iyo haddana ay ku tallaabsan layihiin guulo degdega oo si weyn loo soo dhoweeyo, haddana meelaha qaar horumar ayay ka sameeyeen militariga wadanka Suudaan. Inkastoo labadii maalin ee u dambeysay dagaalku uu ahaa mid aad u qabooba, haddana mar kale ayaa dib la isugu soo laabtay maanta. In ka badan 100 qof ayaana goob qura lagu dilay, siduu warinayo telefishinka Al Carabi la yira ee ku yaala wadanka Qatar. Telefishinkan waxa uu sheegaya in magaalada la yidhahdo Hijilij si ba'an la isugu dagaalay, taasoo ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan. Kurdufaan waxay noqotay mid ka mid a gobolada sida qaraar ay ugu dagaalamaan xogaga TB, xogaga la yidhahdo RSF iyo sidoo kaleeto militariga wadanka Suudaan oo ay dacmiyinayeen khubaro ajnabi ah iyo xogag maleeshiyaad oo gobolka jooga. Xogaga saaka dagaalamay waxaa la werinayaa Dacmu Sariic in diyaarado drones oo qeyrul caadi ay ku weerartay magaalada Hijilad la yidhaah, halkaasoo khasaare xoog leh uu ka dhacay, waxaana ay weerartay guutada 90aad ee ka tirsan ciidamada militariga wadanka Suudaan. Inkastoo ilaa iyo hadda militariga wadanka Suudaan khasaare xoog leh aanay kasoo gaarin sida ilahu ay tabinayaan, haddana marka la eego baaxadda diyaaradaha droniska iyo weerarka tooska ah ee ay qaadeen saaka xogaga Dacmu Sariic, waxaa la werinaya militariga Suudaan iyo xulafadoodu inay gaareen mid ka mid a dharbaaxadii ugu xooga badnaa. Dagaalada ka soconaya gobolka Kurdufaan ayaa keenay militariga wadanka Suudaan inay dhaqaaqi waayaan ka gadal markii xoogag waa jilib ku haaseen. Bilihii u dambeeyey xogaga kooxda RSF ayaa helay mid ka mid a hubkii ugu tirada badnaa, waxaana la waranaya wadamada Jaad iyo Libiya hubkaasi inuu ka yimid. Ilaa iyo hadda waa la loodan layahay, iyadoo xitaa militariga wadanka Suudaan ay kaalmo ka helayaan dhinaca sirdoonka iyo tayada militariga intuba wadamada laysku yirado Masar iyo Turkiga. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga xitaa diyaarado drones ay keentay gudaha wadanka Suudaan, haddana waxaa muuqanaya militariga wadanka Suudaan awood degdega iyo guulo inay gaari laayihiin. Militarigu markay isku dayaan inay dacmiyaan xogaga Dacmu Sariic inay weerar ku qaadaan, dhinaca kalena culeysyo xoog la ayay wajahayaan. Mararka qaar waxaa laga soo baxaya gadaashooda. Sidoo kaletona militarigu waxay hadda dhibaato xoog leh ku qabaan diyaaradaha droniska ah cidda ka badan ay adeegsanayaan xoogaga Dacmu Sariic, taasoo madhaleys ka dhigtay howlgal walba iyo iskuday walbo ay qaadaan militariga wadanka Suudaan. Jenaraal Cabdulfataax Alburhani oo isaguna dhowaatan hadlay ayaa waxa uu sheegay in gobolka Kurdufaan ay isku dayayaan inay ka saaraan xoogaga markaasi RSF, laakiin ilaa iyo hadda dagaalo ayaa soconaya. Imaaraadka Carabta ayaa ciidamo xoog leh iyo hub sidoo kaleeto ku daabulaya gudaha wadanka Suudaan. Hubkaasina waxuu ka soo gelaya wadanka Jaad, Liibiyana hub ayaa ka imaanaya sida la werinayo, iyadoo dhowaantan militariga wadanka Suudaan ay duqiimo xoog leh u geysteen hub aad u tiro badan oo kusii socday dhinaca iyo wadanka Suudaan. Xogaga Dacmu Sariixa ayaa wada mid ka mid a iyaguna dadaaladii ugu xooga badnaa ay kula wareegayaan gobolka Kurdufaan, waxayna u badan tahay in xogagaas ay si weyn kaga adkaadaan militariga wadanka Suudaan. Hadda waxaa muuqanaya in ciidamada wadanka Suudaan iyo xogaga kale ee maleeshiyaadka ka barbar dagaalamaya ay weli weerar xoogan ku qaada laayihiin. Weerarada la qaadanaya inta badan ay dib uga soo baxayaan. Goobo badan oo ka tirsan waqooyiga wadanka Suudaan oo gobolka Kurdufaan iyo markaasi gobolka Daafuur lagu dagaalamayna, ilaa iyo hadda waxaa ku gacan sareeya dagaalka xogaga kooxda RSF. Diyaaradaha droniska iyo madaaficida goobta oo qeyru caadi ayaa la weeraraya adeegsanayaan, iyo sidoo kaleeto mararka qaar oo ay jahwareerinayaan isgaarsiinta ciidamada militariga wadanka Suudaan. Diyaaradaha droniska dowladda wadanka Turkiga ay kusii daabulayso dhinaca iyo wadanka Suudaan ayaa iyaguna saameyntooda leh marka dhan walba laga eego, laakiin ilaa iyo hadda ma jira mid ka mid ah guulo xoog leh oo ay gaareen militariga wadanka Suudaan. Xogaga Dacmu Sariic waxaa sidoo kaleeto ciidamo xoog leh kasoo gelayaan dhinaca iyo wadanka Etoobiya, halkaasoo ay Imaaraadka Carabta ku tababarayaan ciidamo aad u fara badan oo calooshadu shaqaysiyaale, kuwaasoo loogu talagalay in marna aan lagaga adkaan dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Suudaan xoogaga RSF la iskoo yidhaahdo.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa si weyn kaga dadaalaya inaan marna dagaalkaasi looga gacan roonaan, weliba si gaara dagaalka ka soconaya waqooyiga wadanka Suudaan. Waxaana isku dayayaan, maadaama Imaaraadka Carabtu halkaasay dhibaato xoogle ay ka geysatay, sidoo kaleeto kooxda Dacmu Sariic iyaguna xasuuq badan ka geysan magaalada Al-Shifar Layra ee ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan iyo gobolka Daafuurba ayaa la weranaya dhibaato xoog leh inay ka jirto, iyagana isku diyaarinayaan weliba inay sii qabsadaan magaalooyin kale oo hor leh. Xoogaga RSF markii hore waxay ka dagaalamayeen ilaa iyo magaalada Khartuum la yiraahdo ee caasimada wadanka Suudaan, laakiin militariga wadanka Suudaan ayaa beentina yiri, ugu dambeyntiina weerar xoog leh ay ku qaadeen kadib oo la iska soo saaray. Meelaha hadda xoogaga Dacmu Sariix ama kooxda RSF xitaa suurtagalnimada weerar inay kusoo qaadaan waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Umudurmaan oo aanay sidaasi ugu sii fogeyn magaalada Khartuum. Isku soo wada duub oo dagaaladii u dambeeyey ee dhacay waxaa la weeraraya xogaga Dacmu Sariix goob kale inay ku direen 100 qof oo shacabka ka gadan markii si naxariis dara ah diyaaradaha droniska ay ugu duqeeyeen magaalooyinkaasi. Laakiin guuti ka darsan militariga wadanka Suudaan oo la yiraahdo guutada 90aad ayaa la weeranaya mid ka mid ah dharbaaxadii ugu adkaa inay ku dhufteen xogaga Dacmu Sariic. Militariga wadanka Suudaan hadda isgaarsiinta waxaa la weeranaya inay tahay mid aad u liidata, shaki xooglan oo ku gadaaman yahay. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya oo xogaga RSF taageeraya, Masar iyo dowladda wadanka Turkiga oo iyaguna militariga wadanka Suudaan taageeraya ayaa ku dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Waxayna u muuqataa ilaa iyo hadda militariga wadanka Suudaan inay xakameyn la yihiin weerarada ka soconaya iyo dagaalada tooska ah ee waqooyiga wadanka Suudaan. Kurdufaan waa gobol ballaaran oo afar ka kooban, Kurdufaanta waqooyiga iyo bariga iyo sidoo kaleeto galbeedka, laakiin intaba haddana militariga wadanka Suudaan waa ay dhaqaaqi laayihiin.